Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa laba shirweyn oo deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda cakran ee xilligan ka taagan dalka Suudaan iyo Liibiya kaga qaybgalaya dalkaasi Masar. Shirkaas oo uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha sanadkan ee Ururka Midowga Afrika. Shirkaasi ayaa madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa waxay ku lafaguri doonaan aragtidooda mideysan ee wax looga qaban karo xaaladaha Suudaan iyo Liibiya, iyadoo la ogyahay in quwada shisheeye ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalalkaasi. Axmed Ciise Cawd oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa dalka Masar waxuu ka warbixinayaa ujeedka madaxweynaha iyo shirarkan uu ka qaybgalayo.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.